Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada caawa aad warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkorona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaanka Jilimarko ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka Somaliland ku eedeysay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shir xasaasi ah oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliyana waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan shabakad dil ka geysatay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeysan inay dileen askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha intaan warkeena ku jirno ayaa daawan doontaan insha Allah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale habe wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeenna oo kookooban, hase ahaatay kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada Haramcad iyo Nisa ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaanka Jilimarko oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida ay noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqadar.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo culus oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwa xoogga dalka iyo kuwa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen aagga Jilimarko ee Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si wada jir ah gudaha ugu galeen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Jilimarko iyo Buulo Nagey. Ciidamada ayaa burburiyey fariisimihii kooxda ururka Al-Shabaab ee deegaanada ku yaala dhulka hawdka ah ee kala ah Macalin Yuusuf iyo Nafaqow iyo deegaano kale oo hoos taga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe xoojisay dagaalka ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ay la wareegeen in ka badan 20 deegaan oo kooxda ururka Al-Shabaab horey u joogtay oo 15 sano ka badan ay gacanta ku haysay. Gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxay kooxdu ku weysay gacan ku haynta degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo 15 sano xukumaysay, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda ururka Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa heer gebagaba ah maraya wejiga hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab oo hadda dhammaystirkiisii la dardar gelinayo si loo gudagalo wejiga xiga oo ka xoog badnaa doona wejiga hadda socda.
Cabdiqadar aada buu u mahadsan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Silva.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iskudaygii dil ee Muqdisho uu ka badbaaday Ugaas Axmed Saleebaan Shidi Mahiigaan oo habeenkii xalay la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi ku eedeeyey iskudayga dil fashilmay ee lala rabay in lagu qaarijiyo ugaaska oo si adag uga soo horjeeda xukuumadda maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi ayaa sidoo kale waxauu sheegay in dhacdadan uu la wadaagay hay-adaha amniga ee Soomaaliya si baaritaan dheer lagu sameeyo iskudayga dil ee uu ka badbaaday Ugaas Mahiigaan. Eedeynta Somaliland u jeediyey Fiqi ayaa la xiriirtay iskuday dil ee uu ka badbaaday Ugaas Axmed Saleebaan Shide Mahiigaan ayaa waxay imaaneysaa xilli ugaasku afkiisa ka sheegay in kooxdii soo weerartay oo soo dirsaday maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ugaasku wuxuu sheegay in mas-uul ka tirsanaa sirdoonka Somaliland uu soo wacay isagoo oo ku wargeliyey in maalin dambe uusan ka badbaadi doonin raggii jirdilka u geystay haddii uusan faraha kala bixin arrimaha Somaliland. Ugaaska wuxuu sheegay inuu qabo dhaawacyo daran oo dowladda Soomaaliya ama qabiil kale uusan u geysan, balse Muuse Biixi uu soo abaabulay, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu u beegsaday kala fogeynta dadka, sida uu hadalka u dhigay.
Aada buu u mahadsan yahay Silva. Shir xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana looga hadlay amniga dalka oo dhan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mabaadi'da nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadan waxa uu sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira soo jiritaanka nabadda, taasi oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag lagu xakameeyo cid walba oo waxyeeleysa nabadda adduunka. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidkii nabadda, horumar, dib u dhiska ama dib u soo kabashada, islamarkaana.
Ay muhiim tahay in la kobciyo hay-adaha dowladda si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin, xoojinta nabadda. Sidoo kale, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya dalka ayuu sheegay inay yihiin kuwo lagu raadinayo nabadda, isaga oona baaq cod dheer ah u diray dhalinyarada ku jirta dhanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in dhalinyaradu ay marin habaabiyeen kooxda Al-Shabaab inay kasoo laabtaan jidka saxda ama kusoo laabtaan jidka saxda, kana tanaasulaan afkaarta guraacan ee lagu daadinayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada, kana fogaadaan wax walba oo dhaawici kara nabadda ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dariskeeda ay kula noolaato nabadda, dhankeedana aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Intaas ayaan daawadayaal ku hakinayaa warka warbaahinta Galgaduud. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.